Bismi illaahi alxamdu lilah wsala allahu calaa nabiy Maxamed wala saxbi wasalam. Maanta laba ninaan haystaa. Waxaa la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Cabdi Xirsi iyo nin Kabtan Ayuub la yidhaah isu bixiyey. Anigu ma aqaan inuu magaciisu run yahay in kale, ma kala aqaan. Marka Kabtan Ayuub aan ku hormaray. Horta Kabtan Ayuub waxaan moodaya xoogaa in oo midaan qaraabanahay oo Daahir Cali Sow la yidhahda inaad dhaantaan ku moodahay, laakiin inaad hadda oo waxyaala hadda aadan ama aadan iska hubin ama aad meelaha qaarkoodna xoogaa waadba leedahay, oo markii kiiskii xoogaa ta'asurkaygaha ay kusoo direen xoogaa nooc ahaan waa difaacday, laakiin warkaaga inta badan beenu ahaa. Khaasatan haba ugu darnaatay tii laba arrimooda aada iyo aad ku kaaga muuqatay, oo kiiskii Cadaadana been baad ka sheegtay badan badan badan, iyo de tii Cabdullaahi Yuusufna de awalba beenta isaga kaaga horreeyey, oo asaga maba aanan arag nin Soomaaliya oo hadda da-diisa ah oo qabyaaladu saas u hadlayso. Dagaalkaas hadda meeshaas ka dhacayna siduu u fasiray waa been, beena cadcadaa ka buuxa, waxba ka jira. Khaasatan hadee dadkii dhammaayo maaragtay yani raggaasu diinayna isugu yimaadeen, diinayna ku dagaalamayeen, inuu qabyaalad ka dhigo waa ceeb kabiirahay ku ahayd runtii, ceeb kabiirahay ku ahayd. Adigana hadda asagaa isaga raacdo, waa isagaa kaaga horreeyo, baalkii qaa'idna ku ah. Marka waxaasna ceeb kabiira waayo. Kiiskaasna haddaan laba meelood kaa tusiyo, waxa weeyaan aniga hadda cid hadda oo qabyaalad igu sheegtay asaga unbaa ka jirta. Asagana waxaa iga difaacay ninka la yidhaha Kinkon, magaciisi waa iloobay hadda, laakiin Kinkona caan ku ahaa. Aan waagii Cabdiqaasin ay raggii la yimid uu ku jiray. Markaasaan ui ama qadiyadii bariya aad cuqdo ka qabtaanaan ku yidhi. Markaasuu yidhi, war hadda mar mid waa yaraa xoogaa macquula iska ahayd, hadda dhul Hawiye waa joog. Marka war cidna waxba kuuma haysatee, orod uu yiri. Laakiin wuxuu ku daray arrin aan isleeyahay runuu ka sheegay. Wuxuu yidhi, war adiga waxaad samaynaysa oo dhan waa la ogyaho, yidhi, inay Ilaahay darti kaa tahay buu yidhi, cidna kuma haysato buura. Midaasuna waa midba. Midda kalena haddee raggu mahabkii maxay ahayd, gabaraaba laygu siiye maarata, gabaraaba laygu siiye maaragtay, baalkii maxay ahayd, gadana gabaraa laygu siiye, khalaas ilmahayga maaragtay thuluthkood labadaas gabdhoodaaba dhashay. Midda saddexaad waxa weeyaan, fiiriya, asaguna meesha uu iiga Caydiid ugu xiraayo, waxaa qoladan ree Caydiidna Daaroodkay igu xireen oo xataa ay ceeb iiga dhigeen maaragtay, dadkii igu caddeeyeen xataa Daaroodu taageera, Daaroodu taageera, Daaroodu taageera. Marka saas oo kale, marka qoladaas Daaroodkiina inay Cabdullaahina igu xiro Hawiye oo uga dhigo, Caydiidna oo Daarood iga dhigo, taasaaba maaragtay waxayba tahay maaragtay aniga taskiye ii ah. Soo ma jeeda? Taasaa taskiye ii ahayd. Sababta waxa weeyaan waana saas waay, waana saas waay. Marka kiiskaas marka saas iska ahaa. Caydiidna waxa weeyaan waxaan la qaatay laba shiraan la qaatay, 9 saacadoodaan niqaashayna, marna 9-ka saacadood 5 saacadood iyo bar ka adag aan niqaashayn, oo waan ka hadlaynay diinta in dalka diinta lagu xukumo. Markii isugu kaayo dambaysana waxaan ku kala tagnay, wuxuu yidhi, anigu diinta waxba kama qaba, laakiin dadka dad cilmaaniyiina waxila leh, marka mana ay ogola. Haye, marka waxaan idhi khalaas, han halkaasa noo joogto. Marka soo mojeed halkaasaan ku kala tagin. Marka waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd, aniga cidina midda kalena dad saasaba maba ihiinba. Aniga waxa weeyaan usro diiniyaan kasoo jeeda, ninkii lixaadan aniga ah, wiilkayguna kanta toddobaad waaye oo culummo ah. Markaasaa dadkoo dhanaanana dhalay, annaguna waa dhalan, weligana kama aanan qayb gelin. Rag loogu yimid gurigoodii waa iska jiraan, ilaa nimankan maarata qabiilka u duulaahi, yacni wadaad iyo waran la midna ma kala bixiyaane. Rag markaa waa nooga dhinteen maaragtay, rag soo duulayay maaragtay ay ku weliba oo ku jiro xataa rag ay rag ka qaba iyo rag ay dhaleen labaduba ku jiraan.
Soo ma jeed? Marka waxa weeyaan waxaas hor marka annaga hadda fitnadan, hadda fiiri fitnadan lafteeda Soomaalida 30kan sano oo hal nin oo walaalkay ahaayo cid ay xidid yihiin ay dileen oy gowraceen oo la yaqaano macruufa, qadiyad macruufa ay taha maahane, wax qof kale noogama dhumin. Ayadana maarata qadiyadaas lama socone, waxay ahayd qadiyad iska khaasa iska ahayd, hal qof noogama dhumin. Haddana waxaan ku faraxsannahay wiilkan Ilaahay mahadiis. Yacni yaa dilay? Amerikaa dishay, khalaas. Annaga taasaanba ku faraxsannahay. Midda marka midda bahalki muxuu ahaa, midda marka bahalki Maxamed ninka la yidhaahdo Cabdi Xirsiyaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacala. Soo ma jeedo? Marka weligana maaragtay qabiil waan xididaan la nahay qolo walba. Hadda waxa waa saas way. Ilmahayga oo thuluthkoodna waa Daarood, thuluth ka badanna waa Dir waaye, inta ka soo hartayna waa Hawiye waaye, Hawiye waaye. Raxweynta ay qabsata. Marka waxaan gabadheedii adinkaa ii diiday, gabadh aad u qaaliya oo maaragtay raggii macalinkeedii wuxuu yidhi Qur'aan iyo quwad iyo qurux laguma gaaro. Markaasaan gabadhii inta la heshiiyey oo odagii u tegey oo i ballamiyey oo iiga baxay. Markaan imid oo iiga baxay, gabadhiina iga qarsaday. Daa walba waaba yidhaahdeen kuwa Habargidir, war gabadha hadday ku rabto maaragtay muxuu aha, mayaan idhi aniga. Waxaan idhi Ilaahow maaragtay hadday khayr ii tahay aan idhiyaan idhi. Marka ma yeelayaan dhahay, qalloocaan maaragta la dirirnana annaga ma furaynaan dhahay, ilaa masaafada iyo waxaas annakaa la diriri jir. Waa saas waaye. Marka ayaga xataa waxay maarata maxaa lahjadayada u baran weyday dhahaan. Markaas adinkaa gabadhii ii diiday, adinkaa gabadhii, waryaha ninkaana ka qabta. Marka waa saas waaye, waa saas waaye. Marka Soomaali oo dhan aan xidid la lahay, carruurtayda iyakaa ii dhalay, alxamdulilah, iyagaan ku faanay kulligood. Maarata weligayna maarata kumana dhaqmin, kumana fekerin waxaas. Waqta Cabdullaahi Yuusuf baad ka maqasha adiga qashinka midaan adigoo aad ku dardarsatay oo maaragtay magaciisina waxa weeyaan waa dulligaasna maarata meelaad ka keentay ma aqaan aniga. Marka niyahow is asturo, isfiicne, xoornoo xurmaa xoogaa yar waa ku hayaa, laakiin oo inaad maaragtay magaciisi inaad dhaantaan ku moodaay Daahir Calasow, laakiin inaad dhaantaan ku moodaay, laakiin waxaad maaragtay dhiiqaad ka kacdo. Balse istoosiniyo, aniga dadka waa wada jecla inay toosaanaana jecla, laakiin istoosiniyo Daahirkaas iyo kulli hadda waxaan ula dirina waa ha tooseena isleeyahay. Dadkayga kulligood waa jeclahay, kulligood waa jeclahay. Weligayna qabiil ima gelin, cidda iyaduna kuma dhaqmin, cidda iyaduna kuma dhaqmin, walilaahi alxamdu. Anaga anna kuma dhaqmin, dadkao dhan aana ugu yaqaan. Shahaado kaleaan haysanaa annaka oo maaragtay oo caalamiyaan haysanaa, oo ninkii hadda oo tartamayo Maxamuud walaalkay doctoorka ah, aqolo maaragtay aweyskaasay ku qabsadeen, ilaa aweyska anaa laygu yaqaan. Markaasay maaragtay saas oo kale markaasay asagay ku qabsadeen. Walaalkay waaye waan magaciisi. Markaasay warkii u wadwadeen waxay igu yidhaahdeen buu dhahay, waxa weeyaan usradiina laguma yaqaano fasaad, laguma yaqaano. Waryaa darajadaas xataa caalamiga aan haysana annaga, waxyo doqonnimada iska dhaaf. Darajadaas maaragtay gaaladiyaa noo markhaati furay. Waxaa la yidhi alfadlu maa shahida bihi alacdaa, la yidhi fadliga maaragtay nimanka oo maaragtay cadowga markuu ku markhaati furo waa saas. Waa me kuwo Amerikaanana waxay dhaheen ninkaanay dhaheen muslim iyo gaalba waa u fiican yahay dabci ahaanay ka hadlayo, waana run. Laakiin waxay dhaheen waxuu wataa adag, waa run, waa diinta, waa diintay diidaya. Ha fainahum laa yukadibuunaka walaakina alaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Waxaa laygu diidaa, waxaan u xirana maxay tahay? Waxaan u xiranahay in maarata aayaadka Ilaahay in laygu diidaayo way diinta aan ku dhaqanno, aan isku xukunno, aan maarata bahalkii maxay ahayd nidaamkan gaalada aan ka harno. Intaasaan u xirana, maxaan kaloo u xirana? Walidaalika xataa ayaga laftooda igu xurmeeya. Anigaan hadlaayo magaciisiya intaasay maaratay gaaladaasay ka baqayaanoo waxay isleeyihiin maarata gaalada idinku qabsanayso terroriste waa idin leeyihiin, saasay ii xiraayaan. Laakiin nacayb maaha, waa i karaameeyaan, waa ila shiraan, waa ii yimaadaan, waa ii maarata bahalkii maxay ahayd. Xataa qaarkood way geesinimo geliyaan, xataa qaarkood way geesinimo geliyaan. Soo ma jeedo? Marka waa saas waaye. Waxa weeyaan annagu shahaadaan haysanaayo, caalamiyaan haysanaaye, meel jooga waxyow adinkaan dadkii la aqoonin, adinkaan dadkiina aqoonin waxay idinkugu sugan yihiin iyo waxay idin yihiin, adinkaan midna aqoonin. Laakiin annaku waa naqaana waxaan naloo yahaa, naqaana meeshaan u soconnaa, naqaana waxaan la rabnaa, naqaana meesha maaragtay bahalkii maxay ahayd waa naqaan, waana wax la yaqaan waay oo nala ku yaqaan waay. Soo ma jeed? Marka intaas waxaan uga baxaa magaciisa Cabdi Xirsi. Horta yacni Waxa adiguna beenihii aad qaarka aad ka gagashat. Horta meel aan kaa saxay waxa weeyaan, wiilkan baalka igu sawiranin waa ninkaas nin ka yar waaye. Waa taas, waa idinka saxaya, ninkaas nin ka yar waaye weeye, asaga ma aha. Soo ma jeedi? Laakiin haddee aniguna maaragtay waxyaalaha aan maantay aan ku faanayo, adiga waa loo ooye, adiga iskale, adiga nin dhanoo wadaad ahaatay waa loo ooye. Xagga ka keen waa ninka la yidhaha magaciis, waa loo ooyaad iska oranay. Yaa yidhi ha loo ooye dadka? Bal waxuu ku hadlaa ninkaas fiir. Nin weyn waaye, waa nin dhanoo diiniyo ah, asuu leeyahay Soomaaliya oo dhan ha looga ooye uu dhahay. Laa ilaaha illa Allah. Waxa weeye qofku mogta markuu inxiraafo khatar waaye, khatar waaye, xataa diintaa ka dhumaysa, caqligaa ka dhumaya xataa. Midda kaloon kaala yaabo waxa weeyaan, yani maha, yani xoogaa waa yaraha, waa iga yaabisay maar. Waxa weeyaan day ninkii aad taageeraysay waxaad ka dhiga xataa Xasan wax taageeray. Awalba Farmaajaad la socotay, waan ku oga. Haddana Xasan markaasaad raggiisa ku dira, raggii khawaastiisa hayaad ku diraysaa. Yaa soo saaray? Axmed Madoobe iyo waxaa soo saaray iyo Mahad iyo Deni aa soo saaray, waa la ogyahay, macruuf waay. Soo ma jeeda? Markaasaad maarata ayakii aad ku dire, yani safaahadaadaan la yaab. Bal ninkaas ninkasta u hadlaa. Haddaan marka wallahi haddaan ayaga ahay, haddaan ayaga ahaan taageersan, waxaan dhihi lahaa kuwii hore maarata u danaynaya. Waa nin dhaweedna waa adigii maarata lahaa halkaas isugu tageen oo ku ammaanay. Soo ma jeedi? Saasaan dhihi lahaa. Laakiin hadda kuwaana lama socdo, kuwaana lama socdo. Aniga waxa weeyaan iski waxaan u socdaa Ilaahay maaragtay jidkiisii aan aqaanaa. Caatifo weligay kuma hadlo, qabiilna uma hadlo, kumana hadlo. Soo ma jeeda? Adigu hadda qabiil uguma dhejinin, waana itaqaanaaye, waa waxbaad iga taqaanaaye, adaa inxiraafaye, waataan isla jirnay. Soo ma jeeda? Adaa inxiraafay. Soo ma jeeda? Asad waxaad ku hadlaysa aadan xataa aadan kontarooli karin, waxaad ku hadlay xataa yadahooda aadan gelini. Waxkii xumaayo magaciisu rag iska dhicinta ahaayaad maaragtay aad nin ragga u qabanaysa. Ninkaanu mago xagguu kala soo bilaab aad maaragtay ku diray hadda, xagguu kala soo bilaab? Mataqaan meeshu kala soo bilaab? Waxaad nin dhowna weynaataa maarata. Axmed Madoobe se maarata waa ninkii iyo Deni maarata bahalkii maarata u soo riday waay, asaad ayakii ku dire. Bal waa saad dhaqankaad u hadlaysa, dhaqankaad u hadlaysa, foolxumadiisaa kaaga dar. Meeshaa taageeraysa xataa waxaa taageeraysa xataa ma taqaanid Ilahay qadarka. Acuudu billahi min shaytaan. Soo ma jeeda? Mida kale waxa weeya, fiiri, anigana hor weligaaba dheh, weligaaba dheh. Anigu waxa weeye waxaan u xiranaa, fiiri, keliya waxaa laygu haystaa, fiiri, keliya nimankaas ka mid maahay dheh. Intaas keliyaha laygu haystaa oo shahaaday leedahay. Nimankaas ma ka mid maahay dheh. Yaan ugu hiilinaana? Hasay dheheen annagaa noogu hiilini. Hasaan idhi adinkaa ka liita. Saasaan ku iri, adinkaa ka liita, ayagaa iga kiin xiga. Soo ma jeedi? Soo ma jeedi? Nina wuxuu ugu yiri, maxaa nimankaan ugu dhegantay? Waxaan ugu dheganahan idhi waxbaa naga dhexeeya, waxna waa isku khilaafsanahaan dhah. Intaasaan ugu dar. Maxaa idinka dhexeeya? Dagaalku waa naga dhexeeyaan. Maxaa jiro? Yiri, waana la haystaa dhah. Markhaatiyaan ka ah yiri ina la haysto nin weyn oo weliba mas-uul ah. Soo ma jeed? Magaciisa hadda inaan sheego dee ma rabo, laakiin waxa weye nin dhan oo mas-uul ah oo igala hadlaayay inaan maaragtay bahalkii muxuu ah aan aqbalo wixii ay ii cardinaayeen aan aqbalo. Soo ma jeedi? Maxaad isku khilaafsantihiin? Dadka iyaga in dagaalka lagu daro ma rabnaan, ma rabaan idhani. Dagaalka in dadka iyaga lagu daro ma rabaan. Haye, raggii kalena waxaan ku yidhi maaragtay bahalkii muxuu ahaa, waxaan ku yidhi war waxaan idhi ha waxaan idhi yaan ugu hiilinahaan dhahay warkaan annagaa noogu hili, adinkaa ka liitaan ku. Waayo adinka waxaa laidinku haystaa gaala raacnimo. Adigana fiiri, yani waxyaalaha fiiri aada fahmaynin, aayad aana isku khilaafsanayn aad daliil ka dhigatay. Anaguna waxaan kugu haysanaa aayadda ka horeysa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Taasaan kugu haysanaa waryaa, taasaan idinku haysanaa. Soo ma jeedin? Taasaan idinku haysanaa, tawalli lkufaar idinku haysanaa. Qaanuunka idinku haystaan ayagaaba idin haysta, qaanuunka idinku haystaan, dhaqaalaha idinku haystaan, waxay ciidana idinku haystaan. Xaggaad xor ka tihi? Goormaad xorta noqoteen? Goormaad xorowdeen? Dagaalka ayagaa wada. Wiilkayga iyakaa dilay, maadinkaa dilaya? Wiilkayga iyakaa dilay.
Kan kalena waxa weeyaan waxa walaalkay ahaa, sabab walaalkay walaashay qaba, ardayna waa ii ahaa xadiidka iyo qur-aankaba maaragtay iyo qiraa'aadkaba. Soo ma jeedi? Abu Mansuurba waa sidoo kale, soo ma jeedid? Laakiin nin walba ra'yigiisa u leey, nin walba ra'yigiisa u leey, raganimadiisana waa leey, meeshuu maraana isagaa yaqaan, cilmi iyo diinowna ku maraayo. Soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan maaragtay waxalki muxuu ah, waaba ku faraxsannahay annagu. Waxaad ooy intaa sheegaysa waa ku faraxsannahay annaga. Hooyadiisaa ugu daran, waxay ka soo hortay wiilkaan dhicisow ahaa. Aan si fiican idinkugu sheegay, dhicisow ahaa markii hore. Markaasay dhakhtarka marka meelaha ilmaha oo lagu xanaaneeyo noocaas oo kaleeta ma jirin waktiga. Markaasuu wuxuu yidhi dhakhtarkii, wuxuu yidhi 24-ka saac waa inuu boorsakaalda wax la yidhaahdaa jiray, maaqa inaad taqaaniin in kale, oo biyo kulul lagu shubo, afaraa labada dhinac laga gelinaya, afar afar maaragtay, had iyo jeer 24-ka saac waa saas. Waa hooyada naaskeeda waxaan ahayn lama siin karo dheh, ayada qof aan ahayn ma qaban karo dheh. Soo ma jeeda? 4 bilood markay 4 bilood saas ku haysay oo cunug dhashay u ekaa. Soo ma jeeda? Ayadu waxay la rabtay dagaalkii Xabashida oo maaragtay Iidaale inuu ku shahiiday ka rabtay hooyadii. Haddana Ilaahay ku mahadisay inuu maaragtay noocaan isaga weliba wax ka tegey waagaas, waxba uma dhalana, afar caruuruu ka tegey. Saasay maaragtay ay maaragtay Ilaahay ugu mahadisay. Haddana aniguna kaba sii dar, meeshuu iigu bixi lahaa meel ka fiican ma jirto. Gacanta Amerikaanka inuu halkaas ii galaa iigu fiican. Ayagaa maaragtay eedaas ii saaranta. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Isagana shahaadan Ilaahay uga rajayna. Soo ma jeeda? Ku aragtay inuu noo shafeeca weliba. Aniguna sidoo kalean maaragtay aan u ictiqaadsanahay in Ilaahay ayada isiiyaan rabaa. Anigan geedayo xunxunka ahoo waxaad tihiin aan la aqoon iyo meelaad u socotaan min cilmaaniyiinta ah. Soo ma jeeda? Aan kala aqoonin diin iyo dan iyo dal mid aan kala aqoonin, oo la haystayaasha ah, oo ta ta muta bahalkii maxay mutawalliinta ah. Waa ku aqaana adiga baan qur-aankiisa la subcin jirin maaragtay Laas Qoray geediyo xunkaa. Adigaa inxiraafay, adaa inxiraafay, adaa inxiraafay. Dagaalkiisan ku wada jirin maxaa kaa leexiyey? Inkastoo aada keliga aada ku ahayn, laakiin waxaad keligaa ku tahay qurunkaan aad daba socotid, meel ay ka maaragtay waxay yihiin aan la aqoon, gaala raaca. Maxaad ka taqaanaa wax? Maxaad ka taqaanaa? Way og yihiin inaan si naseexa oo raganimo inaan ula hadlayo ogyihin. Meel xiro xataa toodaadan aqoon iyo dimuqraadiyadoodaadan aqoon, aadan aqoonin xataa. Waayo sababtu waxa weeyaan ninka warka war laguma xiro nin rag lagumana dilo. Asaad adiga maarata xataa wadaadada waxyaalaha lagu nacay ka mid tahay in aanaan lahayn wusci aad maarata dadka aad ku xamishaan warka mukhaalifka ah. Waxyaalaha laydinku nacay ka mid tahay wadaadadii. Soo ma jeeda? Sababta waxa weeyaan war oo mukhaalifa maba ogolidinba asal. Ayagaa idinkaga roon halkaas. Sababta way yaqaaniin maaragtay warku maaragtay warku inuusan bahalkii maxay ahayd. Weliba waxay ay igu yaqaaniin inay nasiixa iga tahay, way yaqaaniin oon ku saxaya iyaga oon ku wanaajinayo weliba. Soo ma jeeda? Way yaqaaniin, laakiin adinkaan waxba aqoonin. Wadaad hadduu moogta wax yar aad ku khilaaftid, wuxuu maaragtay inuu ku tabdiiciyo, inuu ku takfiiriyo, wax kale ma yaqaano. Har waxyo sida isu dhaan, sida isu dhaan, waxba ma taqaanid. Xataa waxa aad taageeraysa xataa ma taqaanid. Ayagaad isku dire aqsh, ayagaad isku dire. Shabaabgaay hebel, shabaabgaay hebel, shabaab baad iska oranaysa aqsh. Waxaad taageeraysa, waxaad maaragtay meelaad u socota xataa ma taqaanid islan. Waa ka xumay, aad iyo aadan uga xuma, aadan uga xuma. Anay yaqaanin inaad si daacada inaan ula hadlayo. Anay yaqaanin inaan saxayo. Anay yaqaanin inaan meel wanaagsan u wado. Anay yaqaanin ma inaysan karinna waa gaar, laakiin inaan meel fiican ugu yeerayo waa yaqaanin. Inay daacad iga tahay waa yaqaanin. Soo ma jeeda? Inaan u naseexaynayo way yaqaanin. Adigaan aqoonin oo doqona, adaan aqoonin, waxba aqoonin, xataa qofkaad raacsantaha si loo raaco aadan aqoon. Raggaagii xataa raggaagii isku dire, hebel waa saas, hebel waa saasaad isku oranaysa. Aqshi sida isu dhaan waxayo wax dhintaa taa, wallahi wax dhintaa taa horta. Fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Meel walbay gelaysa. Maa weydiisa dadka ninkaan wuxuu ahaa? Maa weydiisi? Qaraabadiisii agtaaday joogtaa, meel walbay joogaan. Maa weydiisi? Waxaad ku hadlaysa fiiri, nin dhanoo weynaad.
Walaalkiisaa kula jooga, agtaada jooga, ninka keliyoo iga baxsaday wa, isagana khayra u rajaynay. Keli gaalo waxa weeye, sababta waxa weeye gaalaan aqaanaa, say dadka u dulidaan aqaanaa, say kuu duliday ay u dulisaa dadka. Soo ma jeeda? Qofka dhan waa isweynaya, asuuso meel u socdo, meel iska socdo uusan aqoonin. Xaggana ma jiro, xaggana ma jiro, meel baas uu ku taagay. Saasaa marka carruurtayda oo dhan iyo haweenkayga oo dhan waa ka ceshada, iyo walaalaha iyo kulli waa ka ceshada. Qof qof baxsaday waa iska jira. Soo ma jeeda? War waxay sida isu dhaanin, sida isu dhaan. Xoogaa waxaa iga kaa haysa maaragtay, ilaa qur'aanaan kugu ogaa, qur'aanaan kugu ogaa, xaafid alqur'aan haataan kugu ogaa. Qofka saasana dadka waa iga xiga, waa iga xigaa dadka. Inuu hadda meel qalloocan galana ma jecli. Haysinayo sida isu dhaan, waxaad ku hadlaysid wax lagu hadla maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.